Xildhibaanada sharafta leh, saaxiibadeeda noo yimid ee naga maqnaa, quruxda maanta golahu u fadhiyo, dhammaan aad baa inii wada salaamaya idinkii miidiyaha. Waxaa la yidhi, walaalayaalow, canajiyaal cambacan buu bidaa. Baarlamaanku wuxuu ku qurux badan yahay sharafta maanta aan isku dhex fadhino, inaan isku dhex fadhino, qof walbana ra'yigiisa uu dhiibto. Wuxuu walaalkay xildhibaankii iga horreeyey keenay laba dastuur: dastuurkeennii aan ku soo shaqaynaynay ee hore iyo dastuurkan oo ah ka hadda lagu shaqeeyo. Adduunkuna uu ogyahay, idinkuna aad ogtihiin. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dastuurkan, waa kii la ansixiyey. Saaxiibayaal, waa timaadeen, kan Aamina, baarlamaankiinana Aamina.
Xildhibaan, ajandaha ku soo laabo. Ajandaha maanta dastuur ma ahan.
Maya, mudana guddoomiye, waa lagu weydiiyey, waad hadlaysay. Waxa lagu yidhi labada dastuurkee socda, kanaa socda, waa ka koowaad. Taasi waa taa. Raalliha lahaada saaxiibayaal, istajiya. Haddaad timaadaana fawdada joojiya. Arrintan kale saddexdii way soo martay heeree la maraayey. Waa run qodobada la akhriyay. Anigu waxaan jeclahay xeeroosaadka in lagu shaqeeyo. Qodobadu Axmed ka dhawaajay, uu ka dhawaajay Cabdisamed, waa qodobka 90aad, waana wax jira. Laakiin hortiin bay soo dhacday, sheekaduna way soo dhammaatay. Nagu qaata tan maanta waa la ansixinayaa, wixii kalena waynuu wada joognaa. Hadal la xasiliyo baarlamaanka.
Xildhibaane, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa halka daqiiqo.